Hay-adaha dowladda ee sida gaarka ah uga dhex muuqday xuska munaasabadda qaran ee 18-ka Mey ee ka qabsoontay magaalada Burco waxaa ka mid ahayd wakaaladda biyaha ee magaalada Burco. Shaqaale weynaha wakaaladda biyaha oo ay horkacayaan maareeyaha iyo mas-uuliyiinta wakaaladda ayaa subaxnimadii hore socod lugaha ku maray jidadka halbowlaha ah ee magaalada, iyagoo sita astaamaha qaran iyo kuwa u gaarka ah wakaaladda biyaha ee magaalada Burco. Waxaana warbaahinta la hadlay maariye Sakariye Cabdiraxmaan Lamuumbe oo u hambeliyeeyey shacabka dharaartan qaran awgeed.
Maanta waa sanad guuradii 33aad ee 18 May. Maasha Allah, farxaddayada waa mid sarraysa. Waxaan ku faraxsannahay inaan ku dabaaldegno magaalada Burco si nabadgelyada leh. Waxaan leeyahay, waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, ciidamada qaranka kala duwan ee difaacaya dalka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay sannadka sannadkiisa hayna gaadhsiiyo barwaaqiyo bashbash, dalkoo nabada. Waxaan leeyahay bulshada Burco sida quruxda badan ee u soo baxeen, dhallinyarada, haweenka, saxaafadda, dhammaantiinba aad baad u mahadsantihiin. Sannad wanaagsan, 18 May, hambalyo, hambalyo.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.